Maalimahan waxaan ku maqnaa waxa waaye guri diyaaris, habays, ma fahanteen? Waxyaalo badan baa soo dhow, insha Allah waa arki doontaan.
Coming soon waaye.
Ana waxaan jeclaa, weliba ma jeclayn inaad aniga videogan iga duubto. Dad badan waxay ku fikirayeen baa coming soon. Anaa isdiyaarinay, gurina waan diyaarinay. Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeyaan waxbaa soo dhow.
Big thing is coming soon.
Oh my God, see.
La faha told you, Anna. Adiga dhan iskaankaaga saana u saaraya computerkaaga. The way you enjoy it, the way I make you souvenir, I know everything. That is why I'm telling you this is wadada waan wareejiyey. Ka waran, Anna?
Enjoy su'aal.
Haye.
Su'aal.
Jawaab.
Oh. Yeah.
Su-aala idhaadi waxaa waaye.
Maya, the way actionka aad u bixisaan ka helay. Wuu. Laakiin su'aal baan jeclay inaan ku weydiiyo.
May, may, Kaale, kaale, diyaarada saasay ku degay.
Wallahi su'aal aan ku weydiinaya. No, su'aal Maya, su'aal dad badan ay sugayeen baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Imaanin lahayd. Bas. Haya, waayahay, weydii bobsi fudehe.
Adduunkeeda ugu necab tahay?
Adiga.
That's it.
I know that.
Okay.
Salaan sare meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Yes, of course, maasha Allah, tabaaraka Allah. Welcome back with another video. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Il Classic waaye. The one and only enjoyaasho idil way wada safan yihiin. Beed ah aanay tabinooya. Maanta enjoyaasha wax ila jooga haba yaraatee ma jirto. Qof waayahana iga fakanaysay, iga dhuumanaysay ayaan dhegta iyo qoorta iyo mijibirqaabka ayaan kasoo qabtay. Idinkana mar walba i weydiin jirteen oo aa oran jirteen xabadda xabadeeda, boqoradda boqoradeeda, enjoyada enjoyadeeda, halkee ayay ka dhacday, xagee ayay ka baxday? Balse maanta qasab iyo qoorqaab, maxaa la dhihi jiray, wax walbo oo qofka lagu soo juujuubi karo, lasoo jiidi karo. Af Soomaaliga waa tiro badan yahay, waan jeclahay tiradaas badan inaan ku hadlo, balse ma awoodo. Wax yar keliya oo kooban ayaan garanayaa aniga. Waxa kale oo dhammaystirkana idinka ayaan doonaynaa inaa iisoo dhammaystirtiin. Qoftana ma qiyaasi kartiin qoftay tahay. Haa, dadka qaarkiisa way saxan yihiin, adi ahaan waa saxan tahay, balse asiga wuu qaldan yahay, meel qaldan uu aaday. Maya, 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 asiga hadaa wuu saxsan yahay, koo kale hadaa waa qaldan yahay, waa runtaada. Laakiin dadka badan dhinacaas ayay raaceen, dadna dhinacaan ayay raaceen. Qoftana qof kale maaha, waa the one and only Mrs.
Hi, dhammaantood salaamayaa horta. Kulligii waxaa idin leenahay I love you so much, sida quruxda badan leh ee noogu xidhantihiin ee mar kasta aad noo garab taaginta. Waxaa idin leenahay forever.
Enjoy, Mrs. Anna, the one and only Anna.
Ear.
Salaan saraniya waa ku salaamayniya.
Kaa qaada.
Yeah, nuur baa kaa baxaya. Masha Allah.
Waxa waa dhalasho.
Waa waree.
Yeah.
Xagee laga keenay? Ma aabo mise kale hooyo?
Mix.
Oh, labada dhinacba ma kaliita maa ii leedahay?
Yeah.
Naaftay baa iga soo go'day, sababtoo ah dhinacaan aado waan garan waayey. Haddii lagu oran lahaa dhanka aabba ayaan kasoo jeedaa, waxaa dhihi lahayd hooyada. Haddii kalena dhanka kale waaba dhihi, laakiin haddii lagu yiraahdo ama lagu dhaho labadaba, Way adag tahay.
Labadaba. Waa adag tahay dhe. Yeah, waa 50-50.
So waxa waaye waa qurux dhammaystiran oon qiyaas lahayn, qadarin mudan.
Oh my God.
Laakiin mid ayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Yaa ha qaylinin, khibrad yeelo.
Dad khabiira u timid.
Ha, ragga khabiiraad u timid oo halkan jooga.
Sax.
Ma garanaysaa?
Sax.
Walaalay macaaney, halkee ka dhacday, xaggeena ka baxday? Waayo adiga fiidiyoyaasha iyo muuqaalada aan samaynayna xitaa Waxay ahaayeen kuwa hore oo dadka qaarkiisa oo adiga ah kugu dhex jirtay, waa kuwa oo aan dib loo soo dhigin oo before like one week ka hor ama labada duubay.
Aad uga dhuumatay.
So waxaan doonaynaa halka aad ka dhacday inaad noo sheegtid.
Horta aad baa ugu mahadsan tahay dhammaantiinna. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelkana, subscribe noo saara. Intaa marka laga imaado, waxaan jeclahay anigu ka aamin ahaan in aan waxaan ku maqnaa dadka tuso.
Aamina ha dhihin aadan.
Hee. Ana.
Ana, yes.
Ma jirto. Aamina
You are Ana. From now on you are Ana. No.
Soomaaliya la dhahaa. No, aniga magacayga- Aamina Cabdiqaadir, magaci la igu wanqalay haw ka magaca hooyada iyo aabaha u bedeli kartaa.
Waa inaad soo codaysiin. Hadda ka horena waa codayseen. Ana Cabdi. The one and only Ana Cabdi. Wuu fog yahay, wuu dheer yahay. Ani ma bedelin. Qof walba wuxuu leeyahay cover, naanees, English, Talyaani, wax walba kugu sheegoynaa.
Soo cover ma rabtid. Magacayga labaad ee nickname-ka waxa weeyaan Aamina Gobaad. Magacayga labaad Gobaad waa.
Aamina Gubad, Aamina Dollar, Aamina Joy.
Aamina Dahab.
Anigana waxaan u dooqay u bixiyay the one and only Mrs.
Saleebaan.
Ana Cabdi.
Horta anu dadkaan rabaa inaan wax u sheego.
Maya, adiga waxaa sagelin horta afaarahaas. Waxaan lagu dirsan hawshiis haddaa gashid.
Maya,
Waxaadan filanayn ayaa kugu dhacaya. Hadda gacantayda maqal, isha ayay kaa galaysaa. The one and only Ana Cabdi waa inaa soo codaysiin Mrs.
Magacaaga waxaa la idhaahdaa Saleebaan.
Ana Cabdi.
Magacayga waa Enjoy Ali Hussein.
Saleebaan waaye.
Everyone knows that.
Saleebaan.
Enjoy Ali Hussein.
Saleebaan weligiin ma ku maqasheen ninkaas?
Enjoy Ali Hussein.
Magaciisa waxaa la dhahaa Saleebaan Cali Xuseen, ma fahantay?
The one and only Enjoy Ali Hussein.
Maasha Allah. Laakiin markii dambe waxoogaa qarniga 21aad buu la jaan qaaday magaciisii, wuxuu u bedelay, wuxuu ku bedeshay Salmaan. Anyway, Salmaan iyo Saleebaan same way.
I don't care.
Anyway, su-aasha ay weydiisay aan soo laabto. Maalimahan waxaan ku maqnaa waxa waaye guri diyaaris, habays.
Oh.
Ma fahanteen? Waxyaalo badan baa soo dhow, insha Allah oo arki doontaan.
Coming soon waaye.
Ana waxaan jeclaa, weliba ma jeclayn inaad aniga videogan iga duubto. Waxaan rabay in aan
Waa runtaada. Aniga xitaa ma jecla, laakiin mararka qaarkooda danta iyo duruufta Ayaa keenaysa, sababtoo ah dad oynaya baan arkay.
ayaa keenaysa dhe. Oh, I love you so much.
Calaa calaayo. Oh my God.
Oh my God. Maalimaha horta aniga isku mashquulsanaa.
Yaa baayana.
Commentiga dadka dee inagu xidhan.
Haye, maxaa leedahay marka? Waa idin taageera, waa mahadsantiin.
Waa idin jeclahaan dhahay.
May, haa, enjoy aad tihiin dhehna.
I love you dhammaantood.
Maya, isku dayin yahay.
Maya, wiilal baa ku jira, soo ma ahan, iyo enamo iyo gabdho dee Dhammaantood waan jeclahay sida ii support garaynayaan ee iila xidhiidhayaan.
Hay, wiilal hadday ku jiraan marka? Haa, waa taageersan tahay.
Waxaa idin leeyahay I love you, waa idin jeclahay.
Fiiri.
Qalbiga idinka ogsoonahay.
Mayahay, waa khaldan tahay aanano.
Love weyn iyo dhunkasho weyn aan idiin soo diray.
Kawankaa siinaa wallahi.
Soomaaliya la dhahaa.
Wallahi qun hadda adi adoo meesha saas u taagan, luquntaada inta soo gali, waan ku marjinaa, waan ku dhigaa markaas.
Who you are marka aniga saa leedahay.
Because I'm a fucking gangster rapper. I'm a real G. I'm a classic.
Oh. Oh.
The main thing is the dress code.
Aan ku aaminsanahay.
Of course.
Oo ku khasbantaa.
Dadka ku kalime.
Inaad taa odhanayso ogaa. Horta ma raba dadka dee inaan adigu sheekadii waad imootinaysaa sheekada. Horta maalimaha wax badan baa soo socda.
Af Soomaaliga wadaniya.
Diyaaris waaye.
Waxaas dhan af Soomaaliga.
Ma fahantay? Ya, dad badan waxay ku fikirayeen baa coming soon.
Si fiican.
Ya?
Okay.
Insha Allah.
Marka ma idinka hor dhaceena?
Idinkama hor dhacayna.
Aanana way soo laaban doontaa.
Waan soo laabtay. Xogaa maalimahana waan yar.
Ah, muhiimadda ka hadal. Muhiimadda qodobka hadal.
Muhiimadda soo qodobka hadlay.
Yeah, yes.
Anaa isdiyaarinay, gurina waan diyaarinay. Micnaheedu waa maxay? Micnaheedu waxa weeyaan waxbaa soo dhow.
Big thing is coming soon.
Oh my God, see.
La faha. Wax walba adiga fiirde, luqad walba lagaa dhisa, af Soomaaliga iga soo dhisa adiga.
Af Soomaali intaa in ka badan halka loo socdaa.
Ka waran aana Cabdiye, wallahi billahi enjoy.
Adoo igu dul xarakaynaysaa yaa. Balankeenu saas ma ahayn.
Aana raali noqo, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Balankeenu saas ma ahayn.
Maasha Allah, ayadoo wallahi mashquulsan sida ay sheegayso waaye, ilaa bilaa waxaan nahay laaziman waaye.
Dad badan waan ka farxin doonaa.
Ha, FM-ka inaan saxna waaye, diyaaradana aan dejina waaye. Waxyaalaha aad ka dareenteen ama hadaladeeda dadka enjoyaasha ah way fahmi karaan. Commentiga hoos noogu soo qor, khasab waaye. Ducadana kusoo raacasii.
Ducada soo raacsiin.
Haddaa fahamtay, ducada soo raacasii, enjoyana kasoo dhig.
Waad fahantay. Absolutely.
Saas maho?
Halkan nagala socda.
Ha, waxaan u baahanahay erey kala.
Ma fahantay? Haddii uusan cirka iyo dhulka uusan gariirin, magacayga Aamin Cabdiqaadir halaga bedelo.
Yes, Ereygan ayaan xasuusanayay, let us smoke more actions. Sababtoo ah howl weyn ayaana sugaysa oo loo wada baahan yahay inaan fulino.
Insha Allah. Enjoy ka dhigno.
Insha Allah. Hay aana.
Horta aniga laftigeygu maalin waa yar xanuunsan, iisoo duceeya.
Yes, ay soo duceeya ayadana maskiinta waxaa waaye.
Soo maaha? Soo duceeya yaa.
In Ilaahay qalbigeeda oo enjoy ka dhiga.
Yeah.
Saa isoo fiirisa maxaa waaye?
Muxubiya jacayl geliyo ya.
Waxa soo wada ma ogeed waxaa.
Ha.
Marka wareeji laakiin xariif ah ma.
Waa ku dilaa wallaahi, kamarada xitaa socotaa wallaahi bilahi talaa.
I told you, Anna. Adiga dhan iskaankaaga saana u saaraya computerkaaga. The way you enjoy it, the way I make you souvenir. I know everything. That is why I'm telling you this is wadada waan wareejiyey. Ka waran, Anna?
Enjoy, su'aal.
Haye.
Su'aal.
Jawaab.
Oh. Yeah.
Su'aalaha idhaadi waxaa waaye.
Maya, the way actionka aad u bixisaan ka helay wuu. Laakiin su'aal baan jeclay inaan ku weydiiyo.
May, may, Kaale, kaale, diyaaradda saasay ku degay.
Wallaahi su'aal aan ku weydiinaya. No, su'aal Maya, su'aal dad badan ay sugayeen baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Amaanin lahayd. Bas Haya, waayahay, weydii bobsi. Fudehe.
Adduunkeeda ugu necab tahay?
Adiga.
That's it.
I know that.
Okay.
Next time intaan kulmayn waxaan idinka tegaynaa bashbashi barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Bye bye.